جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران. نعم الجليس مدى حياتك مصحف يجلو هموم النفس والوجدان، فيه الهداية والسعادة والرضا.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، وسيدي أنكم بلنسنين إن شاء الله تعالى موضوعنا أها دقائق قرآنية، daqiiqada qur'aanka ku saabsan maalintii bahla aayad inaan isla wadaagno in sha Allahu tacaala. Aayadda ugu horeyso waxay noqotay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qowlkiisa u yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wadkur xus, id waqti xusoo yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu koryeelayo, alqawaacida aasaasyadii koryeelayo, oo min albeyti beytka xaggiisa ka ahaatay aasaasyadaas, iyo Ismaaciilu nabi Ismaaciilna uu koryeelayo. Rabbanaa yaquulaani, ayagoo dhahaya: rabbanaa ya rabbanaa, rabbigaynow, taqabal mina, ilaahu naga aqbal, innaka anta adiga ilaahayow, innaka adiga, anta adiga, assamiicu waa midka maqlida badan, alcaliimu cilmiga badan. Macnaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi ka sheekeey oo dadka ugu sheekay xilli nabi Ibraahim oo aasaaskii uu koryeelayo, oo macnaa kacbadii aasaaskeedii uu koryeelayo oo kacbadii uu dhisaayey, nabi Ibraahimna nabi Ismaaciilna wiilkiisana oo maxa uu la wadaagaya howshaas. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: rabbanaa taqabal mina, ayagoo camal wanaagsan ku jira oo Ilaahay beytkiisa oo dadka dhanna maxaa la yidhahdaa ay wejigooda ay aadinayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay salaada u dukanayaan meesha ay u jeehaysanayaan ay tahay, oo camalkii ugu wanaagsanaa ayagoo ku guda jira, maxay leeyihiin? Rabbanaa taqabal mina, ilaahayow naga aqbal dhisidan aan dhisayna, ilaahu naga aqbal, ilaahu camalkeena aqbal, ilaahu niyadeena aqbal. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay camal walba wanaagsan markaad ku jirtid in Ilaahay subxaana wa tacaala aad mar walba gacantaada u taagtid oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku dhahdo: ilaahayow camalkeyga aqbal, ilaahayow soonkeyga aqbal, ilaahayow salaadeeda aqbal, ilaahayow zakadeeda aqbal, ilaahayow xajkeyga aqbal, ilaahayow sadaqadeeda aqbal, ilaahayow qur'aan akhriskeyga aqbal. In camal aad samaysid waxaa kasii muhiimsan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Maxay dhaheen? Innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayow hadalkaan ku hadlayna Ilahay waad maqlaysaa, waxa qalbigeena ku jira iyo waxaan samaynayna Ilaah waad u jeedaa. Sidaa darteedii Wahayb bnu Lward raximahu allahu tacaala, oo atbaacu taabiciin ka mid ahaa, taabiciinta taabiciintoodii ahaa, oo macnaa dadkii taabiciinta arkay ayuu ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi uu aqriyey aayaddan: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina. Aayaddaas markuu aqriyey, uma bakaa, wuu ooyey Wahayb raximahu allahu tacaala, nin aad u cibaado badan ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa khaliil araxmaan, allihii raxmaanka ahaa naxariista badnaas wadaagiisiiyow, nabi Ibraahim wuu la jeedaaye, tarfacu qawaa'ima beyti araxmaan, allihii raxmaanka ahaa beytkiisa tiirarkiisa ayaad koryeelaysaa, macnaha wuxuu la jeedaa ayaad dhisaysaa, aasaaskiisaad dhisaysaa, wa anta mushfiqun, adigoona ka cabsanayo, anlaa yutaqabala minka, inaan laga aqbalin, oo leedahay ilaahu naga aqbal, oo waxaad ka cabsanaysaa inaan laga aqbalin. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah camal walbo aan samayno in Ilaahi subxaana wa tacaala uu aqbalo. Camal walbo saalix aan samaynayna Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Hada billahi towfiiq, Allah subxaana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن